Machadka Barashada Diinta Islaamka iyo Luqadda Carabiga ee Almarwasi ee magaalada Burco ayaa maanta u qabtay xaflad lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii uu qaaday Machadka Almarwasi. Waxaa madashaasi goobjoog ahaa maamulka machadka, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo qiimo badan, kuwaasoo hadaladooda oo dhiirigelin iyo baraarujin u badnaa ka jeediyey madashaasi. Ugu horreyn waxaa madashaasi furitaankeeda lagu bilaabay aayaad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو
Maamulaha Machadka Almarwasi Sheekh Cali Maxamuud Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey waxa ay daaran tahay munaasabadani iyo waxyaabaha uu bixiyo Machadka Almarwasi.
Waxaan jeclahay qodobo kooban inaan ka tilmaamo Machad Almarwasi lidiraasaat alislaamiyati walluqati alcarabiya. Machadkani wuxuu furan yahay muddo adigu sannada. Machadkan markaanu furaynay ujeeddooyin iyo maqaasid baan uga dan lahayn. Maqaasidda aan uga dan lahayn waxaa ka mid ah ee maxadka loo furay, maqsadka koobaad wuxuu ahaa tarbiyatu alajyaal biddiini, lianna qiwaamahum qiwaamu lumma. Waa in lagu canqariyo dhallinyarta soo kacaysa ubaxa diinka Islaamka, waayo ummad korukaceed iyo hanaqaadkeed iyo dibudhaceedba waxay ku xidhan yihiin sida jiilkeedu uu noqdo. Ummadi waa baaba'daa haddii jiilkeedu uu xumaado. Ummadi kor bay u kacdaayoo meel bay gaadhaa haddii jiilkeedu uu wanaagsan yahay.
Macallimiinta iyo waalidka Machadka Almarwasi ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey munaasabadan abaalmarineed, iyagoo dhankooda duco iyo baraarujin u diray ardayda machadka.
Ardayda hadday tahayna akhlaaqdooduna way inoo muuqataa, cilmigooduna waa inoo soo bandhigeen. Innaga waxaana la gudboon xafladani maanta waxyaalaha looga jeeday waxaa ka mid ahaa dhiirigelin, in la dhiirigeliyo ardayda cilmigay baranay.
Acazana Allahu bi hada diin, Ilaahay diinta buu nagu ciseeyey buuri. Haddii aanu wax kala doonno oo aan diintan ahayn, Ilaahay waana dulaynayaa buuri.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharafii lagu maamuusay ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii uu qaaday Machadka Barashada Diinta Islaamka iyo Luqadda Carabiga ee Almarwasi, iyagoo ardayduna dhankooda soo bandhigay qayb ka mid ah cilmigii ay ka barteen Machadka Almarwasi.
محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة.
الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبدلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم من
Machadka Almarwasi ayaa ah machad ka mid ah machadada gobolka Togdheer, isagoo laga barto barashada diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, Burco.